Waxaan rabaa marka, Ruqiyoy, wiilkii iyo hooyadiis block-ga isa saareen.
Wiilka hooyadiis waa block-gay, alultimana waa ii sheegay, aniga asagana waa isku qabsanay.
Okay, ma weydiisay Wiilka Wiilka ma weydiisay oo macnaha ma tiri hooyadaa block-gaga qaad, waa hooyadaa macaan, waa hooyadaadii ku dhashay?
Muudaa ku jirtaa, Cumar? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Waayo hooyo hooyo unbaa dareemi karto.
Waan dhahay taana.
Waa gartay.
Ilaahay iga sareeyo Maxamed, waxaan ku dhahay hooyo macaan, telefoonka waa inaad ka qabatid. Eedda wuxuu dhahay marna cashir baan ka shaqaystaa, marna waan jiifaa, telefoon aniga kama waxaysma, laakiin waqtiga aniga aan gaaro anaa wacanaayo dhahay.
Waxaa ma hadli karaa laba question aan leeyahay.
Ku soco.
Cunuga marka aad Maraykanka la soo galaysa, magaciisa saxda miyaa kusoo gelisay mise adaa dhashaa gelisay mise walaalkaa dhalaa kusoo gelisay?
Sax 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 sax, questionkaasaa muhiim eh.
Thank you, brother. Wallahi question sax ah i weydiisay. Aniga cunuga waxaan ku dhahay hooyadiisa magacay ugula baxday ani ma ka bedelin, magaca aabihii asaga dhalayna ani kama bedelin. Last namekiisa waa Cali, first namekiisana waa Yunis.
Okay.
Saddexdiisa oo magacan marka.
Caddeyn aan weydiin karnaa, caddeyn adho waan kaa rabnaa. Waxaan kale kaa rabaa arrintan dhacday, cunuga inaa lasoo tuuray 2007ka la tuuray, inaa hooyadii nin ay jeclaatay, wiilka ma u sheekaysa? Waa su'aal, laakiin ma u sheekaysa?
Waa oga sheekeey. War ani wax ma qarina, ani waa oga sheekeey. Ooyo, waxaan ku dhahay eedda baan ku ahay walaalkaa oon weliba aan hal aabo. Okay.
Go ahead,
Okay, go ahead. Haddii question kuu dhimaya, go ahead, brother, go ahead.
Ruqyo, hadalku way kala iloobo saa. Ruqyo, wiilka asaa kuula imaaday oo ku dhahay ani sababta a familiga u soo galay iiga sheekay.
Ah, waa oga sheekeey.
Haa, markuu asaga ku weydiiya adiga ugu sheekaysa suu kusoo galay familiga, maadaama adi Jaylaanin uu dhalin cunuga oo adna aad dhalin. Wuxuu ku dhahay ilmaha markay aqliyeystaan
Haysanidin abbaay macaanto.
Haa, ilmaha markay aqliyeystaan waxay dhahayaan anaga see kusoo galnay meeshaan.
Cunug say walaaga Cunug say walaaga Waa loo sheegay, waa lagu tuuray.
Maryan, Maryan. Maryan, meeshaan qofkan iyo cunugeeda hooyada dhashay waxaa kaga xanuun badan hooyada soo korsatay, sida xaqiiqda ah oo dhabta ah. Dad ilmahan Maraykan ku koray amba ku dhashayna waxba qasab laguma siiyo, waxa wax lagu siiyaa jeceel. Haddii cunuga adiga aad dhashay kalgaceel maanta oo dhan aad siinaysid, waxaa laga yaabaa midkuu Ilaahay kuu hanuuniyo unbaa kuu hanuunsamaya. Adoo maanta oo dhan hooyo iyo aad jeceel aad siinaysid oo ilmaha qaarkooda ee hadhowdii ku leeyihin yur. Marka ku soco, Cumarow, su'aalaha aad weydiinaysid. Adi iyo cunugii aad waa isqabsateen, sax?
Waan isqabsanay, waan isxaal wareysanay. Wax allaa wixii markaa dhexdayada ka jirana waa oga sheekeeyey. Run ahaantii ma raba ilaan inaan kelmad beena ku daro.
Okay, maadaama hadda marka social mediaha waxaa ku jirto cunugaas iyo hooyadiisa, yani sheeko tuuganima oo kale ah.
Waxaan ahay ma i qabsamaya mise waxaanan aniga ahayn?
Maya, yani annaga hadda waxaan kugu wacnay oon kugu wareysanayno wax kale ma ahan, waayo qofka bini'aadanka ah markii wax lagu soo eedeeyo waxaa la rabaa inuu asiga iska tiro. Haddaatan afkaaga waxaan ka maqlayay inaad yani qolka Daahir Calisowna mar aad tagteen, sax?
Waa weydiin kartaa, laakiin horta Situationadan hadda hanoo dhammaadaano.
Maya. Haa, macnihii wax lan baa intaas baa ku weydiinaya.
Ruqiyo, aboowe su-aasha ku weydiinayo wuxuu rabaa clarification rabayaa, sababta ereygaas ayaga hadda kugu wareejinayaan, haddii lacalla lagugu dacweeyo waa lagugu heli karaa. Haddii ay dhahaan cunugaas waana laga soo xaday, magaca laga bedelay, magaca laga bedelay hadduu yahay, waxaa noqon karta dambiila noqon karta, laakiin waxaas basaan kaa rabay. But you good. Haddii cunuga uu ku socdo magaca aabihiis uu ku socdo, waana haddii kuu qoran yahay adeerka, adiga eedda u tahay cunuga aabihii dhalay iyo adiga wada dhalateen, taas laan kaa rabnaa. Anaga wax kale meesha uma joogno. Waxa dhan socdana we know, bala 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 a lot. Waa la soconaa intaas bas. Ninka wuxuu ku weydiinaya saas waay.
Reportkaan kuu soo diray ma akhrisata adi?
Waa qornay. In United States of America, Haddii fraud lagu qabto, qof lagu kusoo eedeeyo oo ku dhaho cunugayga laga xadaa, human traffic is happen every time. Any time wuu dhaci karaa. Soomaalina waa lagu ogyahay waxaas, ilmaha inay soo qaadaan iyagaan dhalin waa la ogyahay. Marka intaas bas aan kaa rabnay, sababta adiga waxay kuu geliyeen cunuga inaad soo xaday, magac kalaa siisay. Waxaasaa rabnaa inaan kaa saxno, sababta dadkaas maanta laga bilaabo social media waa ugu xiran tahay, meel walba ay aadana waa lasoo qabanaya, believe me.
Okay, marka anigana waxaan rabaa hadallada jiro oo qaarkoodba aan maqlaayay, cuniga Yonis ma dhalin miya, oo aabbahay la weydiinaya Yaasiin Caliyaa dhalay miya, Yaasiin inaan kusoo geliya camal, magaca Yaasiin walaalkay magaciisa inuu qoran yahay oo asaga inuu dhalay aan ka dhigay camal. Hadalkaana hadal ka jira ma jiraan. Wax walba oo ma aragtay oo proof ahna aniga waan haystaa, informationadeydii siday u wada qufulan yihiin ay igu wada qufulan yihiin. Hal saas ahoo kelmadoo beena haddii laga soo saarana, dee waa aniga wax meel ii yaalo waa.
Okay, waxaan rabnaa marka, maadaama adigu proofkaaga oo haysatid oo caddeyntaada iyo waxaaga oo dhan ba aad gacanta ku haysatid oo sida saxda ah, waayo Maraykan waad ila nooshahay, wax walbo waa itusi oo taabsii.
Okay, adi qaxootiga markaa joogtay, markaas wax kula soo hadlay ama xiriir kula soo sameeyay ma jirtaa?
Ma jirin, never, ma jirin, never.
Okay, qaxootiga meeqa sanaa joogta markaas?
8 years aan jooga qaxootiga, 8 years.
Markaad Maraykan timid, ma kula soo xiriirtay haddana?
Waxay ila soo xiriireysaa markuu jiro 17 sano, 17 years.
Markii aad ka soo qaaday ilaa Maraykan aad ka timaadid, ilaa uu ka gaaro 17 years ay kula soo xiriirtay. Cumar qoryaa.
Yeah, waa qoray. That is a point I wanted. That's a point, the most point I want. Yes.
Okay. Aday kula soo xiriirtay, way kula hadashay.
Ha.
Okay, wixii aad isdhaafsateenaan rabnaa marka.
Adiga koley waan wada hadalnay. Walaalayaalow, haa, wiil badda ku dhintaa ii sheegay inaa adiga Maraykan soo gashay, saaniya saaniya saan, wiilkaasaa iiga soo sheekeeyey. Wax ma ogtahay ciddaas waa galeen Maraykan ay galeenaa lay dhahay, balse tihiin xaaladiina ka warrama, ma roon tihiin? Ha, alxamdulilah. Adi meeshaa laysku salaamay. Dee after salaan waxaa xigtay ay wax ma i weydiinaya intaa hadalka kaa
Haa, odayga dhalay oo walaalkaaga ah asigana inuu kula soo xiriiray iyo hooyadiis labadaba.
Walaalkay waa ka horeeyey xiriirkiisa, asagaa ka horeeyey xiriirkiisa.
Okay, waxaan rabnaa, haa, because waxaan rabnaa adi walaalkaa waxaa isdhaafsateen iyo gabadha waxaa isdhaafsateen inay bulshadana ogaadaan, sida hadhowdii adiga eed aysan kuu fuulin. Ku soco.
Adi koley wax eeda iguma furmaayo, insha Allah. Wax qaladan oo dhanba carabkayga Ilaahay ha ka ilaaliyo. So aniga ma rabo inaan qof bini aadina aan u gafo, amba ma rabo aniga wax qalad inaan halkan ugaga hadlo.
Aamin.
So waxaan rabaa wax walbaba realku ahaa. So waa ma arkaysaa, waa report aniga hore u qoray, weligayba sameeyey, ilaa iyo haddana mid hadda la ii qoray. Marka inuu hal xab isdhaafo anigaba ma u baahni.
Sax.
Marka adiga koley waa leesa salaamay. Marka adiga gaba wiilkaas 17 jirka ee lambarkiisi baan siiyey. Badanaana waxay dhihi jirtay mar walbo videoga inta horta lambarka siinin ah.
Soco.
Shaashada Garaaca dhaa, iska wada warkaaga.
Marka intaan lambarka siinin, marka aniga lambarkayga ka xiriiri jireen. Maalin xataa anigii asagoo suuqa ka wada adeegeeno yaa waan isla hadlaynay, hadalkaan wada hadlayna waxay tiri, "Kaamirada fur, wejigiisa iigu qabo." Ilmaha qaar oo iska xirxiranna waad garanaysiin, ilmaha qaar isku wada mid ma aha. USA ilmaha ku koro, cunugii adi maalin walba saan kaamirada wejiga ugu horgeyna, "Hooyadaa la hadal, hooyadaa la hadal." Aniga cunug horta waa isku dhibsanay.
Okay, sax.
Eedow dhahay, "Please eedo, waxaad samaysaa mar allaa markaa qofka igu dhiibaysid telefoonka iga xir, anaa hadlaayo, waan la hadlaa." Haye, hooyadaa waa hooyadaa, waa og tahay eeda hadday Ilaahay ka baqayso. Wal maadaan dhex taagnay maantas waa isku dhex qabsanay. Ee walaalahay waa diiday video.
Way jiraan Ilmo diida way jiraan, cunugaygaa ka mid ah, kaamir ma jecla.
Waa diiday, abaaye, waa diiday kaamirada. Haye, dhib male, intay qosashay tiri, haye waaye, dhib malehe, iska dhaaf. Adi sidii aan kaamirada ku xiray, sidii aan haddana iskugula soo hadli jirnay iskula. Markii dambe asaga lambarkiisii aan gacanta ka saaray, lambarkaan u sameeyaan ku dhahay. So ninka hadda nin qalinjibin rabo waaye oo high school iyo wax ku jiro. Marka lambarkiisa waa kanaa, la xiriir. Inta isaga wacaysay, soo asaga waa ilmo, waxba waxaa kama ogo sida qaxootinimo looga baxaayo, sida ma aragtay process iyo wax loo sameynaayo.
Adiga labadoodii, adiga si aniga iyada u xarin, aniga waxaan iska ahaa qof xamaalanayso, warehouse ka shaqayso oo ilmo yar la daalaan kufayso oo la daalaan dhacaysaan iska ahaa. Aniga odigayga waa xamaalan jirna, asagana maalintii oo soo xamaali jiray, inta asaga maalintii soo xamaal, anaa guriga jiifi jiray. Aniga maalinka habeenka intaan maqanahay soo xamaalayana asaga marka waa garanaysi nin walbaba nolosha, ma aragta Maraykan, nin walbaba waa garanaa, waa
Aad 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 iyo aad aad iyo aad.
Cunug guri lagu aamini karo ma jirin.
Aad iyo aad.
Bes marka she's keep calling me, call ay igu wareerisay, call, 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 call. Run ahaantii aad baan u dhibsaday.
Hade hadday dadka Africa joogaan video call aad u jecel yihiin.
Yes, marka aad bay ii soo wacwacday, ii soo wacwacday.
Een,
Marka waxay jeceshahay marka inay mar walbaba process iyo arrimo ee wax igala hadashay jeclaan jirtay. Anna waxaan jaanis hayaa 2 maalmoodaan fasax ahay oon guriga joogaa labadaas maalmood haddii markaa aan awoodo oon dhardhaqaal iyo waxa ay guriga aan ku jirin. Okay, go ahead.
Waxaan rabaa ayada iyo wiilkeeda waa isla helasiisay, lambarkiisaa siisay, way isla xiriiri jireen, sax?
Waa isla xiriiraayeen.
Adigana si walaaltinimo ah iyo saaxiibtinimo waa isla xiriiri jirteen.
Waa isla xiriiri jirnay.
Okay, kusii soco marka.
Marka Meeshiya waxay ay imaatay marka communication wax la dhahayo waxaa imaaday adiga, maxaa la dhihi jiray, process sidee loo bilaabaa iyo ma aragta sidee halkeen tegi karaa camal oo iigu fudud camal aa markaa bilaabat iyo ma arkaysaa wax dhaqaale iyo markaa adiga waxbaan isku qaban oo nasoo kala dhexgalay.
Okay, ayada waxay rabtay process.
Process nacamta, sidee qaxootigee aan tagaa, sidee markaa aniga oo la iigu dacwoon karaa, haa.
Okay, yacni barnaamijka hadda waa isfurfurayaa.
Yeah.
Dacwadii ay rabtay inay kala hadasho ma dhanka wiilka oo xaggiisiiba?
Haa.
Okay, ku soco marka.
Bes marka gabadha markay hadallada iiga gashay, waxaan dhahay horta aniga citizen weli ma ihi. Weli xoogsataan iska nahay, dad qaxooti oo gacanta lagu haayaa nahay. Marka meelahana weli indhaha si fiican ma noogu kala furfurmin. Meelaha qaarba haddii aan tagno cadkeena kama soo qaadan karno, luuqadda si fiican uma fahansanin. Laakiin haddii qaxootiyada waxaan oogu daray aad tagtid, maxaa la dhihi jiray, qaxootiyada hadda meelaha ka aasaasan haddii aad tagtid meesha waa lagaaga soo dacwoon karaa. Adiga dad qofta adiga dad saaxiibo adiga sira hataa codka ninka uu kusoo hadla hataa ani waan ka warwahaya, waan wadahaya codadkoo dhan.
Okay, because dad family aad tihiin, waa dad mar walba isla xiriiro haddana isla wacay.
Codka walaalkay Codka walaalkay oo dhanaan bahayaa baani codadka sirta asaga oo ayada u dirsan jiro oo dhanaa ani haayaa be oo ayada iisoo dirsan jirta, maxaa qaldan?
Okay, waxaan rabaa marka maadaama adigana ay kula xiriireysay oo arrin processna aad kala hadli jirtay, iyadana ay ku weydiin jirtay, oo marka dambena aad qaxooti aad u sheegtay, eyda iyo wiilkeeda maadaamay lambar iska hayaan ay isla xiriiri jireen, eyda iyo wiilkeeda xaggee ay ku dambayso marka hadalkooda? Ma hadalkooda ma sii socday?
Hadalkooda wuxuu kusii dambeysay asagana callkiyaa kusoo batay, xag dhaqaalanimo ahaanna waa iskaga hor imaadeen. Cunugsay wallaahi waa garanaya maanta hadduu 5000 boorsadiisa ay ku jirto $100 inuu ka siiba ma ogolo. You guys know it. Haddii cunuga paycheck uu soo dhaco maanta inuu dhar iyo kobo ku gada moogiyo inuu shilin ku siiyo inuusan ogoleen, cid moogiis u qabto oo maanta USA horta joogta ma jirto.
Macnihii intaasaa rabaa inaa inoo balbalaarisid.
Diyaar waa.
Wiilka hooyadiisa lacagay weydiisay.
Haa.
Okay, lacagta waalidnimo ah oo micnihii sida Soomaalida aan naqaano, wiilkii waalidka wax waa dhexmari karaan, wax walbana wuu ka dhexayn karaa. Marka waxaan rabaa, ma biili jira wiilka biil caadi ah?
Maya.
Laakiin wuu xiriiri jiray.
Waa xiriirin jir, waa wada hadli jireen. Lambarkiisa ilaa hadda kan ay qaybinayso ilaa meel walba ay ka dhiibayso waa haysataa lambarkiisa.
Okay, haddiiba ee ayadu ee lambarkii ay haysato ayna is xiriirinayeen, maxaa koosgareeya hadda inay eedii iyo wiilkeeda ay xanaag ka dhex dhasho, ay isxiriiri waayaan oo ay kala go'aan, block isa saaraan? Maxaa koosgareeyey?
Waxaa koosgareeyey, haddii aad fahmaysid, dhaqaalaa lagu kala tagay baan ku leeyahay. Maamadan waxay bilowday, waxaan u baahanahay process in la ii sameeyo, cunugan citizen ma aha, waa qaxooti. Cunugan hadduu high school ka qalin jibiye, shaqo ma bilaabin.
Cunugan hadduu 17 sano jiraa, ma rabo inuu, ma aragta, warehousyada iyo meelaha intuu shaqo adi McDonaldsyada ilma ka shaqeeyaa jirto, oo kadibna markay shaqeeyaan lacagahooda daroogis adduunku isticmaalaan. Aniga ma rabiyaan dhihi jiray. Marka cunugan maxaa la dhihi jiray, aan jeebkiisa waxba ku jirin, haddii la dhaho "I need something", maxaa dareemi kartaa? Maxaana cause gareyn karo inuu cunuga hooyadii block saaro?
Waxyaabaha cunuga la weydii bal noo sheeg, inaan ka ogaanaan rabnaay.
Lacag waayo duniyo ay dhaqaalo markaa ku dhahayo iyo everything, cid walbaa ogaanka aa ogaanayso waa lacagay weydiisay. Sidee process cunugan muxuu ka ogyahay cunugan qaxootiga ani ku keenay asagoo 10 sano jira ani waddanka
Because yani sida hadalka aan ka dareemayo, cunugii oo da'diisa yar oo haddana ku barbaaray qurbaha ama Maraykan ku barbaaray, yacni aad bay u dhibtaa hadallada badan. Weliba
Ma ogolo.
Wiilka haddayse hooyadiisa aysa soo korinin, problemka dhex jiraan kuu sheegaa. Wiilka haddayse hooyadiisa soo dhex korin, isma fahmaan.
Maya, ani waxaanba dhahay isbar qadka uu soo gal, dhib ma laha. Markii aniga aad laha hadasho laka kaftan isla wada hadla. Horta cunugii waa inaa adiga iyo cunugii horta aad, ma aragta, saaxiib aad ka dhigato, cunuga aad isfahantaan waa Waqti muddo horta in ilmihii iyo maamadii ay isfahmaan.
Aad iyo aad.
Ani haddii hal mar inta lambarkii aan bixiyo oon dhahay, "Haye, ani waqtigaan jaanisaynin," waa soo wici kartaa. Ani galabtii guriga ka baxaa.
Ayada marka Xiriirintii ee waday wiif jug processaa rabaa
Waa kaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta raali noqda.
Inaa lilah.
Waxaan rabaa arrintan inay sii noqoto digniin, inay sii noqoto, because fariin bay diraysaa arrintan, waayo dadka qurbaha ku nool oo qaarkood waalidnimo ay ku joogaan carruur oo hadda sida gabadhan Ruqyo oo kale dad soo wadayaa jiro carruur kale.
Subxaan Allah. Wallahi yaab waa.
Yacni haddii adigu wiilkaagii ama gabadhii oo lagaa soo kaxeeyo oo qurbaha ay kuu joogto ee noloshan oo kale ay ku jirto, waa inay muddo qaadato inaad gabadhii isjeclaysiisid amba wiilka aad isjeclaysiisid. Marka adigu qofkii aad isfahansiid oo waxa walba aad yacni ood maanta oo ku dhihi karo "Hooyo, hooyo macaan" aad isdhihi kartaan, ayaa xoogaa yar ilmaha la hoosaasiyaa. Sheeka afrikaannimada joojiya. Yacni wiif jug dhaqaalaan rabnaa, wiif jug goormaa noo tahriibe, goormaa noo tahriibe, goormaa noo tahriibe.
Waa u soconaa.
Maadaama oo la dhahay cunuga waalidkiisa way dhinteen oo waalidiintana nool yihiin, okay, waxaan rabnaa caddayn ah wiilkaas haddaynan ku qornayn aabbihii iyo hooyadii ayadan u qornayn, proof ah baa loogu baahan yahay Ruqyo Cali inuu wiilkaas u qoran yahay Yaasiin Maxay Ama inuu u qoran yahay Maxamed Yoonis, caddayn ah baan u baahannahay.
Runta waa taasna. Waa hilmaamna, waa hilmaamna.
Taasna yaa la iloobin. Hadalka si fiican loo
Wax dhan waa ii qoran yihiin, aniga waa ii qoran yihiin.
Maasha Allah, abaay, waa mahadsan tahay.
Waa hilmaamna, thank you.
Messageka ani noo dhexeeya Maxamedan waxaan ka baaraya driver licensekiisa. Maanta haddii Maraykan banaanka la istaaga, maxaa banaanka loola baxaa aqoonsiga?
Okay.
License.
Banaanka haddii meelaha lagugu qabto ama meelaha aad waxyaalaha codsanaysa, maxaa caddeyn oo loola baxaa?
ID address amba license.
Yeah, identification.
ID-ga marka dadka
Amba social security, amba social security sagaalkaaga lambar.
Maya, sagaalka lambar magac ma aha, wax ma shaqeynaayo ID-ga.
Mama. Amba waa ID amba waa license.
Yes, I have his driver license.
Magaca ugu qoranna?
Magaca ku qoran, the kowdii hore waxaa ku qoran last namekiisaan ku dhahay, and then the second waxaa ku qoran magaciisa iyo Middle namekiisa oo isla socdo.
Middle name. Oo aabihiis ah.
Yes, I have that proof, the first one.
Okay, maadaama ay duniya ay soo xasuusta, aada umahadsantahay duniyoy. Arrintan hadda duniya ay sheegayso ee leedahay yacni inuu waalidkiisa oo dhintay ahaanaad u soo dhoofisay, wax maa ka jiro?
Wax walbaba proof ay leeyihiin aan ku dhaha, waa haystaa wax wada proofyadeeda aniga, laakiin hadhow proofyadaas inay ila imaadaan.
Maya, magaca inuu wato waa sax oo waad noo sheegtay, laakiin inaad tiri waalidkiisii woo dhintay, anaa soo kaxaystay.
Maya.
Arrintaas wax ma ka jiro?
Never, never. Taas aabahay hataa codaa looga duubay social media, ma jirto.
Oo macnihii caadi aad u sheegtay oo waxaa tiri aabihiis waa nool yahay, hooyadiisna waa noosha.
War Ninkan USA waxaan kasoo dejiyaan ku dhahay anaga madax qoys waxaa inoo ahaa wiilka aniga i qabo, asagoo kaarka halkaa "Please help me" oo nin walbaba waa loogu soo dejiyey, refugee ahoo la keenay kaarka oogu jiro.
Oo Maxamedna uu ugu jiro oo magaciisa uu ugu qoran yahay, bacdiisa IOM-ta keligiisa uu wato. Annaga inteena isdhalayna, intaan refugeega kusoo dhalay iyo inta.